Masalada ku saabsan in miidaarid iyo ishaarid salaan lagu qaadi karo ama lagu salaami karo, laba meelood waa masalatu itifaaq weeye. Laba meelood waa masalatu itifaaq. Qofka dhagahala see loo salaami? Dhagoole muslima soo xaq uguma laha. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, idaa laqiitahu fasallim calayhi baa lagu yidhi. Wadaadkina waa dam, seed u salaamaysa? Bishmaha miyaad la hadlaysaa? Miyaad salaamaysaa? Ninkaa waxaa lagu salaamayaa ishaaro. Dhagoole halkaa maraha ayaad kulantay inaad salaantaa maxaad see dhihi? Ma dawaaqa assalaamu calaykum kama koo maqlo, adun baa tarajinaya. Sidaasaad dhihi. Maxay tahay macnaheedu? Waan ku salaamay wey. Asaguna see kaaga qaadahaya, ama saasuu ku dhihi ama gacantuu kuu taagi. Idan salaamu lasami waa maxay? Bad'an waraddanba waa bilishaarati. Maxaa soo hadhay? Qofka salaada ku jira sunnadu waxay ku timid in la salaami karo, oy weliba sunna tahay in la salaamo. Adoo tukanaya baan kuu soo galay, waan ku salaamaya aduu, laakiin salaadda waxaad ku qaadaysaa bilishaarati, waad miidaaraysaa. Fuqaha waxay dhan waad sugi salaadaad dhammaysa, markaad ka baxdo yaad dhihi wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Oo maxay ahayd? Tii hadaayay baan kaa qaaday, yaa hadda kuu jawaabaya. Ama sunna waa maxay? Sunna ka umateen waa la ishaaraya, gacan baa lagu qaaday ama far baad taagi. Saa dhihi maysid, saasaad dhihi ama far baad u taagaysa. Marka salaantii bilishaarati fi salaati waa bannaan tahay, wa salaamu lasamina waa sidaa. Maxaa soo hadhay? Intiina kale. Intiina kale unbaa khilaafka ku jiraa. Intiini kale baxdiga u muhiimsan waxaa weeye dadka aan qofka aan dhagoolaha ahayn ama aan salaad ku jirin marka la salaamayo ishaaro kaliya lama ogolo, waa in la israaciyo midaarid iyo salaan oo qowl ah, hadal iyo madaxa la israaciyo gacanta. Gacan kaliya in la taago ma ogolin. Waa salaam alacaajimi walyahuudi waannasaara. Marka asalaamu bilisbaci iyo walyadi waa dhaqan yahuudi, dhaqan nasaaro wey oo keligeeda. Haddii laakiin salaanta la raaciyo bilqowli wa bilishaarati macan, axaadiis baa wadaaddo badan xoojinayaan oo Bukhaari ka mid yahay, waad arki doontaan. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Khulaasadu marka inahaas weeye, khulaasadu waa inahaas. Cataa ibnu Rabax iyo jamaaca min asalaf waxay ay u dhihi jireen salaanta ishaarada keligeed way bannaan tahay, laakiin bira'si laa bilyadi. Madaxa yaa laisku salaami karaa oo salaanta lagu ishaari karaa, ama saa lais yidhahdo ama saa waxaad tidhahdaba aday ku taalla, laakiin gacanta wuxuu waa mamnuuc, lianna waa dhaqan yahuudeed iyo nasaaro wey, waa la khilaafaya. Marka xadiidka ishaarada xadiidka asalka u ah salaada gudaheeda waa xadiid Abi Saciidin wabni Mascuudin wa Suhaybin wa Bilaal. Afarta xadiid baa ku timaada in salaanta salaada dhexdeeda la isku salaami karo, ishaarana lagu qaadi karo, ishaarana lagu qaadi karo. Jamaaca min asalafna rakhasuu assalaama bilishaarati bilra'si laa bilyadi walasaabici. Salaantu halkee lagu ekaynaya? Muntaha salaami, salaantu meesha lagu ekaynayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ma la dhaafin karaa mise lama dhaafin karo wey? Muntaha salaam, salaantu iyo ducaadu halkay ku eg tahay, meeshay ku dhammaanayso. Jamaaca min asaxaaba oo Ibn Cabaas ka mid yahay, Ibni Cumar, waxay odhan jireen salaantu waxay ku dhammaanaysaa alraxmatu waalbaraka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baad adugu ku ekayn, haddaad kordhinaysaba adiga qaadahayana wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu dhaafi maysid. Halkaasay qabeen. Wa makfiratuhu wa ridwaanuhu wa tiibu salawaati howlaha ma jiraan bay dhaheen Ibnu Cabaas iyo Ibni Cumar. Muntaha salaam waa maxay? Waa alraxmatu waalbaraka, saasay odhan jireen. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen malaa'igtii baa markay aalubeytka salaamaysa ku gaabsatay raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Hadday malaa'igtu og tahay wax ka dambeeya oo khayra, malaa'igta aalubeytka ku salaami lahayd. Waa fiqu saxaaba, fiqu hawl sahlan maaha. Wuxuu yidhi asagu Ibn Cabaas intahu fi salaami xaytu intahat almalaa'ikatu biahli lbeyt.
Meeshay malaa'igtu u istaagtay ahlubeytka markay u ducaynaysay, ile malaa'igta inaga khayr badan, inaga wanaagsan ka afraad ahaan, jinsi ahaan ay dambeeyo khilaafka ku jira. Marka ayagaa marka Ilaahay inaga yaqaan meeshay hawsha la geyna garanaya, inaga naseexa badan, inagoon ka warqabin noo duceeya, na ilaaliya, na toosiya, na garab taagan. Khayrka iyagu noo waayeen hee inagu ma hayna yidhahda. Marka hada fiqu saxaaba, fiqu saxaaba. Bukhari laakiin waxaad u muuqata inuu leeyahay waa la dhaafin karaa, maxaa yeelay xadiis wuxuu keenay baraka iyo raxmad dhaafisay buu keenay Bukhaari. Abu Cabdullaahi saasuu u arka. Ayib. Xadana Maxamed Salaam Albikati qaala akhbarana Makhlad bn Yaziid Alqurashi akhbarana Ibnu Jurayjin. Waa inaga sooma tarjamadan ayada inay caan ku tahay xataa fi saxiix oo Bukhaari u xujaysto. Ayib. Qaala akhbarana Ziyaad ibnu Sacad can Abi Zinaad Cabdullah bni Dakwaan qaala wuxuu yihi Cabdullah bni Dakwaan: kaana Khaarijatu bnu Zayd. Khaarija bnu Zayd waa min fuqahaai altaabiciin wa culamaa'ihim, waa iqa jaliil. Waad garanaya fuqahaa asabca almadaniyiin buu ku jira, ad ogtihiin. Kaana Khaarij bnu Zayd wuxuu ahaa yaktubu kii qora calaa kitaabi Zayd bnu Thaabitin oo ah walaalkii, oo walaalkii ah. Zayd bnu Thaabit waa saxaabad garanaysaa, ama Khaarija waa taabici. Kaana yaktub wuxuu qori jiray calaa kitaabi Zayd, Zayd waraaquhu dirayo, fataawi iyo waraaqo iyo rasaa'il markuu qorayo, salaansoo lagu bilaabi maayo. Ayib, markuu qorayo idaa sallama Zayd, Zayd markuu wax salaamahayo, Zayd bnu Thaabit, Khaarija bnu Zayd cafwan, waxaan leeyahay waa wiil iyo wiili aabbihii, walaalkii maaha, waan walaalkii carab ku dhuftay. Idaa sallama markuu salaanta dirayo, qaala wuxuu odhan jiray Zayd bnu Thaabit: assalaamu calayka ya amiira almu'miniin waraxmat ullaahi wabarakaatuh wamakfiratu watiibu salawaatihi. Idan waa dhaafiyey raxmaddii iyo barakadii waa dhaafiyey. Idan waxaa iskhilaafsan saxaabadii. Zayd bnu Thaabit waa saxaabi. Ninkii reer Bani Haashim ee Cabaas ibn Cabaas ahaa iyo ninkii reer Bani Cadiy Cabdullahi ibni Cumar maxay dhaheen? Halkaa yaan la dhaafin. Maxayna deliishadeen? Daahirulkitaab, daahirulkitaab, meeshuu Ilaahay ku istaaga ku istaaga wey, yaan la dhaafin. Malaa'igtu meeshay istaagtay istaaga. Halkaa marka laga qaadan ma inaan laga badan karin, lagama qaadanayo. Wamaqfiratu dembi dhaafkii Ilaahayna dushaada ha ahaaday, iyo watiibu salawaatihi, Ilaahay salaantiisa iyo ammaantiisa qiimaha badan. Asalaa huna athanaa wey, watiibu asalawaati watiibu hanaa'ihi, ammaanta Rabbigay ee qiimaha badan ee udgoon Ilahay ha ku siiyo. Salawaadku marna cibaadado dhan baa loo jeedaa. Ataxiyaatu lilahi, asalawaatu maxaa lagu fasiraa? Salaadaha shantaa waxaa lagu fasiraa, ammaana lagu fasiraa, waxaa lagu fasiraa laftirkeedaaba salaana oo salawaat waa taxiyaat. Waata waxay meeyahay salawaadku waa cibaadaadka, cibaadadoo dhan baa salawaad la yidhahdaa. Ataxiyaatu wixii Ilahay lagu salaamo o dhan oo salaana, iyo wixii cibaado oo dhanba, iyo wixii wanaagsan oo dhan, tayibaat min alqowl waasadaqaat, Ilaahay baa iskale sideeduba, mid goonaa laydiin sheegi maayo. Wuuna iman doonaa xadiidku asagoo min ariiqin ukhraa, 1131 buu ku iman doonaa. Marka Bukhaari halka athar buu keenay ee mowquufka saxiixulisnaadka ah, wuuna soo noqon doonaa, masaladu way soo laaban doontaa. Marka Bukhaari ra'yigiisa aan ku dayno, waxaa hadda laisku khilaaf. Mar hadday saxaabadu khilaafeen, hee waxaan leenahay midka qiyaaska u dhow baan raacaynaa. Qiyaaska kee u dhow? Qiyaaska waxaa u dhow in la ziyaadin kara. Limaada? Lianna salaatu waa min baabi alcaadaati waalaadaab. Aadaabta iyo caadaadkana in nas wax diida mooyeen lama xadayn karo, halkaa lama dhaafi karo. Waa masalatu taqdiir. Shay in la jaangooyana waxaa lagu laabtaa shareecada, tawqiif baa loo baahan yahay. Baabku asligiisu baab alaadaab walcaadaat ah, iyadoon tawqiif iyo taqdiir midna aan lahaynin, iyadoo duca ah oo xasriga iyo baasha in la dabra aan la ogolayn. Howlaha marka la fiir, alqiyaasu waa maca Zayd bni Thaabitin. Haddii la fiiriyo dhaqanka muslimiinta ee malaa'igtana, waliqtidaa'u bilmacsuumi jaa'isun bilijmac. Axadka macsuumka in lagu daydona way bannaan tahay bilijmac. Waalmalaa'ikatu macsuumuun, iyaguna waxay ku gaabsadeen raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Marka warka ashaykhaan Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar ma sahlano, laakiin alqiyaas waa maca Zayd ibnu Thaabit, wa daahiru lkitaabina waa maca Cabdullahi bni Cabaas wa bni Cumar.